24kii saacadood ee ugu dambeeyey roob mahiigaan ee uu ka da'ayay magaalo ganacsiyeedka degmadaasi Togwajaale ayaa roobkani waxa uu khasaare soo gaadhsiiyey qaar ka mida dhismayaasha ku yaala degmadaasi, dhismayaashan oo iskugu jira guryo jiingada iyo guri dhagaxa. Haddaba subaxnimadii hore ee saaka ayaa si wada jir ay usoo kormeereen khasaaraha uu geystay roobkaasi maamulka dowladda hoose ee degmada Togwajaale oo uu horkacayo gudoomiyaha degmada Xaashi Maxamuud Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka degmada Mursal Nuux Cismaan, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Togwajaale Cabdilaahi Xasan Samaale iyo isuduwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka Gabiley Cabdi Cali. Mas-uuliyiintan ayaa iyagu waxay indhahooga ku arkeen khasaaraha uu geystay roobkani, waxaana warfidiyeenka ugu warbixiyey khasaaraha uu geystay roobkani gudoomiyaha degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi, isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Haddii Ilaahay baa noo shubay, Ilaah baan ugu mahadnaqaynaa. Waxyaaba yaryar oo aan naf lahaynoo jingadahani lagu dayrkii lagu wareejiyey degmooyinka, hal guri baa jira wax dhibaata gaadhay. Ilaahay nimcada noo siyaadayaan leenahay. Haddii nimcadu marka ay dhacdo ee Ilaahay nimcayna siiyo, balaayaa dhacoyo, baas baa dhacoyo, waxbaa dume laydhaa, dee waaba lagaa diisani. Dabayleer waxbay ridi kartaa, waxbay samayn kartaa. Ilaahu nimcada nusqaanteeda noo baa la ydhahdaa, laakiin alxamdulillah baa la ydhahdaa wixii nimcaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leenahay. Roob aada iyo aada u fiican baa degmada iyo aaggeedaba ku dahay, inkastoo muddadanba ay iska barwaaqaysnayd oo meesha keliya lagu baxay bay aaggan mashruuca hareeraha magaalada ka xiga uu ahaa. Haddana nimcadu dee way noo sii badato ka alxamdulilaahi baan leenahay. Wax dhibaato kalena ma jiraan, nabadgelyadu waa caadi. Hal guriyoo keli ah oo wax guri la dhisay oo dhibaata soo gaadhay, waxba gurigaasi guri keliyihina dhibaato wax weyn maaha. Kormeer baan magaalada gebigeeda kusoo maray, wax dhibaatay ma jiraan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leenahay. Ilaahu nimcada noo siyaadi baan leenahay.
Waa Sayid Maxamed Madar, Sayid Hanad, fogaan aragga xorta ee Horyaal TV, magaala ganacsiyeedka degmada Wajaale. Maalinnimadii shalayd abaaro 3dii barkii galabnimo ayaa waxaa magaala ganacsiyeedka degmada Wajaale ka daayay roob aada u xoogan, kaasi oon khasaare sidaa u badan gaadhsiin magaalada marka laga yimaado guryo uu ka dumiyey dayrarka iyo guri dhismihiisu socday oo ay dabayshii roobku dumisay. Saaka ayaa waxaa soo kormeeray maamulka magaalada Wajaale oo horkacaya guddoomiyaha degmada Wajaale. Kormeerkaasoo ay socod lagu kusoo mareen qaybaha magaalada, islamarkaana ay soo indheindheeyeen khasaaraha ka dhashay roobkii. Waxaa ugu dambeyntii warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa guddoomiyaha degmada Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi oo ka warbixiyey khasaarihii sahlana ee ka dhashay roobkii shalay ka da-ay degmada Wajaale, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Raxmadii Ilaahay baa noo shubay, Ilaah baan ugu mahadnaqaynaa. Waxyaaba yaryar oo aan naf lahaynoo jingadahani lagu dayrkii lagu wareejiyey degmooyinka, hal guri baa jira wax dhibaata gaadhay. Ilaahay nimcada noo siyaadayaan leenahay. Haddii nimcadu marka ay dhacdo ee Ilaahay nimcayna siiyo, balaayaa dhacoyo, baas baa dhacoyo, waxbaa dume laydhaa, dee waaba lagaa diisani. Dabayleer waxbay ridi kartaa, waxbay samayn kartaa. Ilaahu nimcada nusqaanteeda noo baa la ydhahdaa, laakiin alxamdulillah baa la ydhahdaa wixii nimcaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leenahay. Roob aada iyo aada u fiican baa degmada iyo aaggeedaba ku dahay, inkastoo muddadanba ay iska barwaaqaysnayd oo meesha keliya lagu baxay bay aaggan mashruuca hareeraha magaalada ka xiga uu ahaa. Haddana nimcadu dee way noo sii badato ka alxamdulilaahi baan leenahay. Wax dhibaato kalena ma jiraan, nabadgelyadu waa caadi. Hal guriyoo keli ah oo wax guri la dhisay oo dhibaata soo gaadhay, waxba gurigaasi guri keliyihina dhibaato wax weyn maaha. Kormeer baan magaalada gebigeeda kusoo maray, wax dhibaatay ma jiraan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leenahay. Ilaahu nimcada noo siyaadi baan leenahay.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale.